Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aad iyo aad buu mahadsan yahay oo maanta halkan qadayna ku sameeyey gurigiisa oo kulmiyey raggan dowladda iyo dhaqanka iyo cid walba leh. Aad kugu mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka, wafdigii ka joogay yihiin gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wasiirka daakhiliga, wasiirada kale, xildhibaanada, sanatarada dhammaantood iyo wixii wafdi oo la socday. Weydii mahad celinaynaa aad iyo aad iyo aad. Ilaah baa mahadle. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinka iyo dowladda aad ka timaadeen. Taariikhdaa qoraysa. Allah idin barakeeyo kulligiin, ilaa madaxweynuhu ugu horreeyo, prime ministerka, saad u kala saraysaan usi kala hoosaan. Allah idin barakeeyo. Taariikhdaad ku qormaysaan. Waa laydin mahad celinayaa. Reer Waqooyi Bari weydii og yihiin, nin waliba wixii uu qabto taariikhday u gelaysa. Annaku markaa u nahay reer Waqooyi Bari, dadka Soomaaliyeed wuu suuqaaya mid ummaddaa Soomaaliyeed wixii wanaag iyo midnimo iyo qaran Soomaaliyeed raba kaasaanu walaalana. Kii qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada diidan waxba annaga nagama khuseeya, wuxuu ka mid
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday war aad u culus oo gebi ahaanba ka turjumayay aaminaadda Itoobiya ee dalka Eritrea. Itoobiya ayaa caddaysay mowqifkeeda dhabta oo ah inayna gebi ahaanba aqoonsanayn madax bannaanida dalka Eritrea. Xogagii Eritrea madax bannaanida siiyeyna ayn ahayn kuwa Itoobiya ka turjumaya, meel ay shacabka Itoobiya ay gebi ahaanba ay ku ogolaadeen inay Eritrea ka godoon inay jirin dekadda Casabna Itoobiya inay u tahay lafdhabara, gebi ahaana Itoobiya ay u aqoonsan tahay dhulka dalka Itoobiya. Dowladda Eritrea ayaa heegan ballaadhan gelisay ciidankeeda militariga, iyadoo ciidanka dalka Eritrea ay bilaabeen dhadhaaqyo xooggan oo gebi ahaanba lagaga hortagayo duulaanka Addis Ababa. Sidoo kale Eritrea ayaa wajahaysa weerar aad u culus oo 7dii sane ee ugu dambaysayba si weyn looga shaqaynayo, laguna doonayo in lagu qabsado dalweynaha Eritrea. Dagaalka u dhexeeya labada dal iyo caalamku si weyn isha ugu hayaan iyo diyaar garowga labada dhinaca, iyadoo la ogaan doono gebi ahaanba qolada u hadha inay Eritrea noqoto Itoobiya iyo inay Eritrea ay gebi ahaanba Itoobiya ay ka tallaabo qaado, iyadoo awoodaha labada dal ayna sidaa u kala fogeyn. Sidoo kale mucaaradka dalka Itoobiya ayaa gardarrada Abiy Axmed ee uu ku duulaya dalkaasi Eritrea ku macneeyey mid uu doonayo gebi ahaanba dalka Itoobiya inuu ku burburo, maadaama gudaha dalka uuna deganayn, dagaalla xoogan ay ka soconayaan gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo shacabka Itoobiya fariin u dirayey ayaa yidhi: "Lacagtiinnii way midha dhashay, gebi ahaanba waxaad soo booqan kartaan oo albaabada loo ballaqay biyo xidheenka weyne ee webiga Abaay. Waad iman kartaan, guryo aad seexataan baad ka helaysaan, waad ku dul baashaalaysaan. Imaadda," buu yidhi, "albaabadu way ballaqan yihiin, mashaariico waaweyn ayaan samayn doonaa. Gebi ahaanba Itoobiya way guulaysatay," buu yidhi, "guuldarradii baa dhimatay," buu yidhi. "Dunidana maanta Itoobiya waxay ka noqon doontaa," buu yidhi, "dal si weyn loo ciseeyo ama loo qadariyo siyaasaddiisa arrimaha gudaha iyo dibaddaba." Sidoo kale dowladda Masar ayaa wadda ololo aad u weyn ay ku doonayso inay Itoobiya kaga awood ronaato gudaha dalka Soomaaliya. Wafdi ballaadhan oo maalinimadii shalay ayd soo gaadhay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa la kulmayay saraakiil badan oo dowladda federaalka, iyagoo u sheegay inayna Masar marnana ayna u daba fadhiisan doonin Itoobiya gudaha dalka Soomaaliya, goob kastoo ay danaheeda ka aragtana inay Masar ay geyn doonto ciidamadeeda. Waxaana laga baqayaa Itoobiya iyo Masar inay si weyn ugu hardamaan gudaha dalka, iyadoo aqoon-yahan ka hadlay ay sheegeen inay labada dalba ay cadow ku yihiin dalka Soomaaliya, Masarna ayna jeclayn Soomaaliya oo dhisantaa, Itoobiyana ayna jeclayn Soomaaliya oo dhisantaa, labaduna ay laba dibi yihiin, ayna doonayaan inay ku dhex dagaalamaan gudaha ee dalka Soomaaliya. Haddaan naga iyo Soomaaliya tagno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ciidamada Somaliland amar duldhigay In qofkii qof Itoobiyana ku dhex taabta gudaha Somaliland inay sharciga horgeeyaan, xabsigana ay u dhaadhiciyaan. Wuxuu yidhi saaxiibtinimo aad u fac weyn ayaa naga dhexaysay shacabka Etoobiya, marnana ma aqbali karo gudaha Somaliland inay qof Itoobiyana lagu dhibaateeyo. Waa inay hay-adaha amnigu shaqadooda qabsadaan. Iyadoo saacado ka hor ay soo baxeen muuqaallo dhallinyarada sheegay inay Somaliland u dhasheen oo gudaha Etoobiya jooga, gaar ahaan gobolka Oromiya, inay si xun loo dhibaateeyey, si xunna ee loo jirdilay, aynana dileen maleeshiyaad Oromo aha oo u argudayey dhallinyaradii lagu waxyeeleeyey gudaha Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa Cagjar ayaa wajahaya caqabado waaweyn oo gudaha deegaanka, iyadoo weli uu sii socdo dilka ka dhankaa shacabka iyo dhallinyarada. Degmada Fiiq, tuulo yaroo u dhow ama qabale aan sidaa uga fogeyn, ayuu askari Liyu Boolisa xabad beerka kaga dhuftay gabadh halkaasi ku noolay. Gabadhaasi istaal ayaa loola cararay. Dadku kacdoon ayay muujinayaan. Gebi ahaanba waxaad mooddaa ciidanka deegaanku inay waraabo isu bedeleen dadka cunaya, cid yac ka dhahaysanayna jirin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ee warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga midig fadhiya. Gooni ow, soo dhowow. Waan u soo laaban doonaa xaaladda Soomaaliya iyo hardanka Etoobiya, Masar iyo Somaliland oo ciidamada amar ku siisay in tallaabo laga qaado dhalinyarada Etoobiya nacaybka ka bilaabay gudaha Somaliland ee dhalinyarada Itoobiyaanka weeraray, in xabsiyada loo dhaadhiciyo. Laakiin waxaan tegaynaa dhanka iyo Etoobiya, ee xiisadda u dhexaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya oo cirkaas kusii shareertay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya way hadashay. Hadal waxay ku hadashay ah inayna Etoobiya aqoonsanayn Eritrea, dhulka Eritreyana uu yahay dhul Etoobiya, kuwii bixiyeyna ayna meel ay maaragtay ay ku bixin karaan oo sharci una jirin, aqoonsina aqoonsigooda una u noqonayn. Itoobiyana ay Casab leedahay meel kastoo dhulkaan iyadoo ay leedahay, Red Seagana Etoobiya inay baddeeda ay soo ceshan doonto, dhaqaale kastaba ha nagaga baxana buu yidhi sargaalkii hadlayay. Waa ninkii la dhahayay Genaraal Teshome Gemechu oo warbaahinta la hadlayey ayaa yidhi dhaqaale kasta ha nagaga baxa buu yidhi, ololaheed waan wadnaa. Sargaalkan waa sargaal sare, hadalkiisa lamana yeelsan karo. Bal Gooni baa weydiinay. Gooniow, hadalka ka soo yeedhay Major General Teshome Gemechu maxaa lagu fasiran karaa?
Walaashida horta waa mahadsan tahay. Qaabka Etoobiya wax u socoto iyo ninkan hadda la taliyaha ama agaasimaha wasaaradda difaaca dalka Etoobiya ah wuxuu leeyahay annagu haddaan nahay Etoobiya bad ayaan lahayn, 1990-ka baddeena la dhiibay, waxaana dhiibay dad kumeelgaar haysto oo waxa loo yaqaano TFG-ga ama kumeelgaarka dowladda haysataa bixisay. Eritrea mana bixin karaan sharciyad, waxaa bixin karto dowlad dhammaystiran oo dowlad kumeelgaara ma bixin karto.
Yaa kumeel gaara? Ma Tigray baa kumeel gaara?
Dowladdii markaas haysatay ee kumeelgaaraheedu leeyahay.
Tigray baa ma Tigray waa Tigray baa yaa Aqoonsaday.
Tigray ka wadaa. Dee Tigray ka wadaa. Marka markaas dee Malasa haystay xilliga. Marka dowlad kumeel gaar ah ma bixin karto inay dal ay goyso, ma bixin karto. Taasay marka sabab u noqoto yidhi. Ugu dambeyn wuxuu yidhi annaga haddaan nahay Etoobiya bad baan lahayn, baddeenana oo baahanahay, badda casna qayb ka lahayn. Wuxuu yidhi wadamo badan hadda badda cas qayb ka ah, amniga badda cas layskuma halayn karo. Wuxuu yidhi haddii Etoobiya laga soo duqeeyo badda, meelaan ka jawaab celina ma hayno. Marka waa inaan baddeena dib u soo ceshanaa, Eritrea aan soo celinaa, cidda wax walba nagu qaadanaysa qarash walboona galayana ma fiirin doono. Taas waxay ka dhigan tahay in Eritrea dagaal toos ah loogu bareeray oo maanta aysan waxba qarinayn Eritrea oo dagaal ay Eritrea loogu socdo, Itoobiyana aysan waxba qarinayn. Marka xaaladaasi waxaan ka sugaynaa jawaabta dowladda Eritrea waxay ka bixiso. Kolba wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea jawaabi doonto, ama Isaias Afwerki jawaabi doono, ama wasiiradiisa kale ayaa markaasi hadli doono. Laakiin Etoobiya iyo Eritrea dagaalkooda qarkaa loo saaran yahay, xaaladdu way isbedeshay. Markaan hanjabaadii tooska ahayd ee directiga ah ayaa hadda laisku adeegsanayaa. Si ay la tahayna waxaan u malaynaa isbuucyada soo socda in Etoobiya iyo Eritrea food isgelin doonaan shido.
Gooni, ma laga yaabaa maadaama Eritrea ay dad badan oo taageersan gudaha Etoobiya jooga sida TPLF-ta, faanada owaleeda, ay jabhadaasi ay maalgeliso, inay dagaalka iyada ugu horreyso ay haddaba dagaal bilowday? Hadda xogaha soo baxay waxay sheegayaan ciidamadooda inay heegan buuxa geliyeenba.
Eritrea dee dagaal inay gasho ku qasban tahay, laakiin ayadu adduunka waxay u diidan tahay ayadaa wax weerartay oo dhul kale u socotay. Sababta Eritrea hadda sabab Etoobiya u weerartay ma jirto, dan ay ka leedahayna gudaha dalka Etoobiya ma jirto, laakiin ayaga oo dhulkooda difaacanayo oo baddoodii iyo dhulkoodii iyo deegaanadooda loo socdaa. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin anagu difaac baan nahay, ciddii noo soo tallaabdana dee dhagaha un aan naar ka cabsiinayna. Marka Eritrea difaacaasi ku jiraysaa, Marna waxba ma weerari doonto. Way jirtaa inay maamullo ka samaysteen, saaxiibtinimo la samaysteen, sida maxaa la yidhahdaa, Fano iyo nimanka la yidhahda TPLF inay xiriir la samaysteen way jirtaa. Inay dhulkaas dhex galaan oo mar walba ay tagaan way jirtaa. Laakiin bareer dagaal toosa oo Eritrea ay ku qaadayso dalka Etoobiya ma jiri karo, mana samaynayaan. Laakiin waa ka war sugaynaa qaabkay uga soo weeraraan ama Etoobiya qaabkay wax u weerarto, hanjabaadda ay dirayso, meeshay ku dambaysa ishaan ku hayn doonaa duleera.
Egoniow, awoodaha labada dal marka la fiiriyo, waxaa la yidhi hadday dhanka lugta militariga lugtaa noqoto, ciidamadu saa uma kala awood badno, waa xagga tira ahaan iyo hubka ay wataan. Laakiin dhinaca cirka waxaa la leeyahay Etoobiya waxaa suurtagal ah inay dalka Eritrea dhulka la sinto.
Wallahi dee dhinaca cirka, cir haddii wax dhul la samaysa, nimankan waxay la sami lahaayeen ayaga, maxaa la yidhaha, Faanay la sami lahaayeen, Tigray la sami lahaayeen, mar hore lagu kala bixi lahaa. Saasay tahayna ma jiraan ilaa hadda waxay ka adkaadeen oo drones yar iyo waxyaabahaas Eritrea waxba kama sheegayso. Si kastay ahaataba, hadday duqeeyaan, maxaa la yidhahdaa, hadda kaba soo qaad Eritreanka la duqeeyo, ayagana infantry ku adeeganaya. Niman maxaa la soo waabta maahan, waa la kala geedsan yahay. Nimanka hadday cirka ay leeyihin cirkan ku awood badannahay, cirku dagaalku waxa waye qayb ka mid a dagaalka waa mogiye. Cirku waxba ma soo afjaro, wax soo afjaro oo guul keena oo dagaalka meel saara oo waddan lagu qabsadaa Ciidanka lugta lagu qabsadaa.
Ciidanka lugta.
Haddaa ciidan lug aadan haysanin, maalin walba duqey adiga. Hadda fiiri reer Qasa, maalin walba duqeyna lagu wadaa, maalin alla keena duqeyna lagu wadaa, haddana way soo taagan yihiin. Marka laguma dhulkoodina lagama saarin. Marka mar walba isku daydo inaad duqeyn keliya adeegsato waa fashilmaya. Saa ani aaminsanahay, 2 milyan oo Oromo ah iyo maxaa la yidhahda 500,000 oo maxaa la yidhahda Tigray ah, Eritrean ah, isku mid maaha. Waxaa awood badan, habeen iyo maalin awood badan, 500 oo Eritrean ah ka awood badan 2 milyan oo Oromo ah. Marka waxa Abiy Axmed ku tushana waa Oromo, meeshay gaari doontana lama garanayo, laakiin dagaalka ka war sugayna.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaare. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo shacabka Etoobiya la hadlayay ayaa yidhi: maanta laga bilaabo waad soo booqan kartaan webiga Abaay, albaabada ayaanu ballaqnay, dhaqaalihiinni iyo lacagtiinni la baxdeen, kaalay arka midhaha ay dhashay iyo gebi ahaanba meesha waxa ee ka jira dhabta si aad noo aamintaan buu yidhi. Dadaalkii aanu ku bixinay in gebi ahaanba Etoobiya ay fiqriga gaajada ka baxdo. Wuxuu yidhi Etoobiya waxay ka guulaysatay cadowgeedii, Etoobiya waxay ku guulaysatay diblomaasiyadda. Caqabad kasta oo gudaha Etoobiya ka jirtay buu yidhi, noocay doonima ha noqotee, waxaa aabbo u ahaa buu yidhi webiga Abaay hirgelintiisa oo wax badan nagaga fadhiyay. Maanta laga bilaabo, wuxuu yidhi, tixgelin ayaan dunida ka helaynaa, siyaasadeenna ayaa kortay, mashruuc mashaariic waaweyn ayaan furi doonaa, cadowgeennuna waa uu jabay buu yidhi. Elgoniow, hadalka Abi baa yidhi, wuxuuna leeyahay caqabad kasta oo Etoobiya ka jirta maanta waa la xallin karaa, xataa doonto dagaal ha noqoto buu yidhi. Oo wuxuu leeyahay webigan Abaay baa dalkan webiga ka degi lahaa buu ku leeyahay xalintiisa, maadaama dhaqaalihii dalka halkaa uu ku maqnaa. Marka wuxuu leeyahay cadowgan waa jabay, waana ka guulaysanay. Masar ma laga yaaba inay sidaa ku aamusto maadaama Abi leeyahay maanta laga bilaabo waad booqan kartaan?
Horta Masar iyo Etoobiya dagaalkeeda weji kaloo leeyahay, laakiin hadday tirahdo Abiy Axmed hadduu yidhahdo wax walbaa lagu xalin karaa, Etoobiya xalin kartaa ama awood ay u leedahay inay wax walba xaliso, waa bentis. Wuxuu xalin waayey gudaha dalka Etoobiya oo qowmiyad qowmiyad lasu dagaalayo oo dowladda Etoobiya lala dagaalayo, waxyaabahaasoo xalin lahaa haddii uu asaga gudaha dalka Etoobiya awood uu ku leeyahay waxbaa xalin karaa. Midda kale, Masar waa lasoo booqan karaa. Masar naftigeeda ma rabto inay duqeyso webigan, oo hadday duqeynayso mar hore duqeyn lahayd, laakiin waxa uun guubaabin waaye oo waxay leedahay bal hala cabsi geliyo. Marka Abiy Axmed webigiisa iyo barnaamijkiisa wuu wadan doonaa, ama maamul asaga ka duwana imaan doono wax bedeli doono, ama asaga ayaa markaas dagaal geli doona, dagaalkaasaa lagu ogaan doonaa meesha wax ku dambeeyaan. Marka dowladaha Masar iyo Etoobiya dagaalkooda xitaa wuxuu soo gaaray Soomaaliya ayuu soo gaaray, oo hadda saraakiisha ugu sarreysa ATMIS la kulantay, oo maxaa la la kulantay taliya Jeneraal Odowa, kuwa Masaarida ilaa hadda Muqdisho ku sugan yihiin dhowr habeen. Marka xaalad jahwareer ay ku jirtaa Etoobiya. Marka Itoobiyana maalinba wax cusub sheegto, marna bad sheegto, marna Eritrea sheegto, marna Faana sheegto, marna Soomaaliya sheegto, waa wax iska caadiya, sababtoo fadhi ma fadhiyaan, waxa waa orodaa ku furan. Dowladda dhan oo orodo ku furan tahana meel ay ku degi doonto lama yaqaan. Marka waa la socon doonaa. Si walba ahaataba, Abiy Axmed iyo maamulkiisa wax maanta natiija la dhihi karo Etoobiya u soo hoyeen ama gool ama taariikha ma jirto.
Waa maasanta Gorow. Masar iyo Soomaaliya, aqoon-yahan Soomaaliyeed baa ka hadlay, waxay dhaheen Masar iyo Etoobiya waa laba dibi, labaduna midkoodna ma jeclo Soomaaliya oo dhisanta. Hadda Masar waxaa la leeyahay duulaanka ay Soomaaliya ku imanaysa ama ay leedahay ciidamada UNSOM ka mid noqonaya, dad baa waxay ku turjumeen Soomaaliya rabtaa inay burburiso, oo inta yaree la yagleelay bay rabtaa inay burburiso oo xidhiir la samaysato maamul goboleedyada, ayadaa ka cadowsan baa laleeyahay Itoobiyada hadda faragelinta lagu eedeynaya. Arrintaas saad u aragtaa?
Walaada Masar inay Soomaaliya inta imaado ay maamul goboleeda xiriir la sameynto wax micno ma samaynayso, dan goonina kama laha Masar, maxaa la yidhaha, maamul goboleedyada. Laakiin inay Etoobiya kala dhex dagaasho dan saas inay leedahay dhici karto, oo waxa waaye Soomaaliya inay burburiso maanta Masar wax micno ugu jira male, laakiin Imaaraadka kale waa laga filan karaa.
Sababtoo Imaaraadku wuxuu doonayaa inuu badaha qaato, laakiin hadda Masar bada uma socoto. Haddee badaha u socoto waa la dhihi lahaa.
Masar maxay u socotaa?
Masar de waxay u socotaa in, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya.
Maxaa interest u jira inay gudaha Soomaaliya ay ka howlgasho?
Culays Etoobiya inay saarto.
Qaabkay u saari kartaa?
Waxay u saari kartaa Soomaaliya inay ciidamada joogaan, diyaaradeeda joogaan, saldhigyadeeda joogaan, hawada xataa Etoobiya iyo sawiro laga qaadi karo, kaamerooyin laga qaadi karo, lala socon karo, go'doon ay ku jirto, dhinacyada ay ka jirto, waxaasoo dhan ku caburin kartaa. Marka cadaadis waaye oo Itoobiyana kuma faraxsana, waatan qaylinayso haween balada Masaraana soo dul degtay, Masaraana soo weerarayso, gedaa la soo dejinaa, xaaladdu waa nagu adagta, waa iga dhahaya. Marka culays u aragtaa in maanta dal deris kula ah, dal cadow kula ah, inuu markaas kusoo biiro oo soo dego, hadhowna Qaahiro lagaa soo duqeeyo, halkaana infantry ay ku joogaan, waa culays iyo wadnaqabad. Marka taas anaa aaminsanahay. Laakiin Masar in maanta ay leedahay Soomaaliya anigu burburinaya, siyaasad qaab diblomaasi u burburin kartaa oo siyaasad kale uga qayb qaadan kartaa ama dhaqaale kale ku bixin kartaa, laakiin ma aaminsan in ciidankeedu yimaado. Laakiin dowlad deris kula ah oo dhowr kun oo sano aad dagaashaneedeen ee dalka Etoobiya la yidhaahdo, Masar ayagaa ka dara. Masar waxaa beri ka maalin waa waddan aan deris ahayn, danna way u baxayaan oo iskama degi karaan Soomaaliya.
Wuu mahadsan yahay Goni Kheeray. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa weli sii wada tacadiyada waaweyn ay ka geysanayaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaan hoostaga degmada Fiiq ee caasimada gobolka Erara waxaa ka dhacay dil ay geysteen saraakiil ciidan oo halkaasi jooga. Xabad bay ku fureen gabdho meel maqaayada ku sugnaa. Kadib xabaddaasi dhowr qof ay haleeshay, gaar ahaan gabadh bay si xun xabaddaasi ay ugu dhacday oo loola cararay isbitaal ku yaalla magaalada Fiiq. Dadku kacdoon weyn ayay muujinayaan. Weli waxaa sii socda ciidamadu inay xabad nool dadka u adeegsanayaan, hadal qof hadduu ka soo baxana xabad lagu dabamarinayo. Waxaad moodaa hay'adaha amniga deegaanka Soomaalidu inayna u tababarayn gebi ahaanba la macaamilka bulshada iyo dad aan hubaysnayn sida loola dhaqmo. Ciidamadu waxyaabo badan oo xabad ayna keeni karin oo xabad sokodeed la isticmaali kara ayaa jiri kara, oo inay tear gas la isticmaalo, inay ul la isticmaalo, laakiin inay xabad nool qof hadal lagu dhufto waxaad moodaa inay nooc burcadbadeednimo ahay tahay oo ay nimankan aan ciidan dowlad lagu tilmaami karin, laakiin ayina xoogo gaangisaa oo hub gacanta loo geliyey, sharci kaa qabana uuna jirin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxyaabaha uu eedeymaha waaweyn kala kulmayo iyo shacabka oo sii gadoodaya ayaa ahaa ciidankan ay xabaddu ka soo horreyso, gebi ahaanba disbliinku uu ka lunsan yahay waa ciidanka deegaanka Soomaalida. Dhanka waxaan tegaynaa Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa amar dul dhigay ciidanka Somaliland. Wuxuu yidhi qof kasta oo qof gudaha Somaliland jooga, gaar ahaan Itoobiyaanka taabta, sharciga ha lagu dhoweeyo. Annaga Etoobiya, wuxuu yidhi, taariikh dheer saaxiibtinimo weyn baan leenahay, mana aqbali karno in dad Etoobiyaan ah oo magan noo ah la dhibaateeyo, lamana dhibaateyn kara buu yidhi inta anigu aan joogo. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooniow, maalmihii ugu dambeeyey muuqaalo waxaa soo baxayay dhalinyaro Etoobiyaan oo magaalada dhexdeeda lagu garaacayo, kuwa muuqaalo laga duubay oo ama la jeebeeyey. Sidoo kale asna muuqaalo kale waxaa soo baxay gudaha Etoobiya dhalinyaro Soomaaliyeed oo saasoo kale la dhibaateynayo. Cabdiciro wuxuu yidhi ciddii qof Etoobiyaana il bidix ku fiirisa, il qaloocan ku fiirsa, sharciga ha loo geeyo yidhi.
Taas waxay muujinaysaa dee culeys mogtahay, qaniya qaniya gaafajisa Soomaalida dhahdaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro oo dadkii raafay, falcelintii ka dhalatay iyo buuqii, waxaa loogu sii daray in baraha bulshada laga duubo Oromo la garaacayo oo gudaha Somaliland. Taasaa marka waxay keentay caqabad. Marka Harar, deegaanka Harar ayagana laga duubay wiilal Soomaaliyeed oo ayagana kasoo jeeda Somaliland, ayagoo xabadka haraati laga gelinayo, Oromadu qori la dul taagan tahay. Marka taas waxay muujinaysaa in dhan walboo la joogaba in la heli karo, qolada dhinacan laga heli karo, qolada kale dhinacan laga heli karo. Waxay muujinaya marka in dhibaato shacab in laisku adeegsado ama shacab la garaaco waa ficil khaldan waay. Marka Cabdiraxmaan Ciro inuu yidhaahdo Itoobiyaanka la taabanin, wixii sharci darro ku joogo maamulka la xisaabtamaya ama dowladda meesha joogtaa la xisaabtamaysa, laakiin in maxaa la yidhahdaa la jir xumeeyo, la suurad xumeeyo, ceeb waaye. Waa uu ku saxsan yahay inuu joojiyo fadqalalaha lagu sameynayo ama jirdilka dadka shacabka loo geysanayo. Dadkan waa la raafi karaa, waddanka waa laga saari karaa, laakiin waxaa looga saari karaa sifo ay maamulka og yihiin ama Cabdiraxmaan Ciro og yahay. Si walba ahaataba, arrintaasi waa arrin wanaagsan in aan maanta dagaal aan lagu, maxaa la yidhahdaa, awood sheeganin dadka ku sugan ee Oromada gudaha dalka Soomaaliya inay bad dhulka sheegtaan iyo inay aweys ku dugnaayeen iyo waxaas way jirtaa, laakiin waxaas waxaa ka keenaya dee waxaa waye bad jaceylka iyo nolosha ay rabaan Soomaaliya inay la wareegaan. Haddii marka la rabo in layska celiyo dadkan, mar horaa la dhihi lahaa warnimiyo naga jooga oo dhulkiina jooga, dhulkana faraha ka qaada, si sharci daraha noogu soo gelina, faraha naga qaada, taasaa ku filan. Laakiin dee waa muuqaalan ka duuba haddii la yidhahdo, adna kooda muuqaal laga duuba, hadhowna meel cilaa imaanaysaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khaar. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii share garay, meel fogna gaadhsiiya.
Maxaa barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.